Iyadoo guud ahaanba gobolka Sanaag ay soo food saartay abaal daran, taasi oo sababtay inay dunyadu darka ka dhaqaaqi weydo iyo sidoo kale dadkii oo iyaguna aada u liitaa, ayaa guddida abaaruhu waxay deeq raashina oo dhan 2000 oo qoys gaadhsiisay dadka deegaanada Dhabandhiga iyo sidoo kale. Waxaana goobahaasi raashinka lagu qaybinayay kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana goobahaasi raashimada lagu qaybinayay ugu horreynba ka hadlay.
Raashinkaa ka kooban bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo biiniska iyo timirta ee reer qoys weliba leeyahay 45 kilogaram oo isugu qaybsan noocyadaa, waxaan ku wareejinayaa oo qaybinaya 2000 ee qoys ee qoyskiiba 45 kiilo yahay guddida gobolka, guddida abaaraha ee gobolka.
Ganacsade Jaamac Oomaar oo raashinkaas 2000 oo qoys ah oo noocyadaas la hadda laga warbixinayay ah ugu soo deeqay gobolka Sanaag, waa ka guddoonnay. Insha Allahu tacaala goobtan hadda aynu joogno waa goobta Dagaar. Waxaa lagu rogay 544 qoys ayaa lagu rogay, oo ah deegaanka isugu jira dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaanka loogu yimi isugu jirta. Waa raashinka aad aragtaan, waa ka guddoonnay. Qaybaha kalena insha Allahu tacaala gobolka intiisa kale ayay kala gaadhay, oo waxna hadda la soo dejiyey, waxna insha Allahu tacaala hadda aan ku
Meel wax la kala gaadhsiiyana dadkii waa ka batay, xaaladduna aad bay u adag tahay. Hay'adda Candlelight 260 loor baanu u qaybinay degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo, soo guurtada ugu badan ee ilaa Puntland ka soo guuray ee ka soo qaxay, ka soo barakacay ay yimaadeen. Dadkaas hay-ado badan baa u soo gurmaday oo hay'adda CARE ay ka mid ahayd. Hase ahaatee gurmadkaa dawladdu samaysay iyo kuwii ganacsatadu sameeyeen iyo guddidii abaaraha iyo taakulaynta dadka barakacyaasha ah, wixii waxba kama gaadhin. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala inaga jebin karaya. Waxaa jira 260-kaa lood waxaa noo raacayay 400 oo qoys oo dadka jilicsan oo aanu timir u qaybinaynay, waanu timirta gaadhsiinay qoyskiiba 4 kiilo oo degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabaa.
Waxaan leeyahay raashinkaasi hadda dabadeeda yaalla iyo ka dambe aanu qaybin doonnaba si amniyaha lagu qaybsado. Nimanka geellayda ee geel wadatada ah ee soo guurtada ah ee qoryaha ku wata geela, iyagana waxaan leeyahay marka raashinkaa qaadanaysaan ee u soo doonanaysaan goobaha mucaawinada lagu bixinayo, wax qorya lama soo geli kartaan. Haddii aad la soo gashaan waa laydinka qaadaya.
Timaado Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigiisa iyo kii waalidkiina Allah ku dhaafo. Isagana waxaan leenahay saasaan kugu ducaynaynaa. Ganacsatada kale iyo muxsiniinta kalena waxaanu leenahay Jaamac Omar inaad ku daysaan baan rajaynayna. Ummaddan halka deganna waxaanu leenahay si wanaagsan bay noo ballanaa, soo guursadaa soo dhaweysaan bay noo ballanaa, wax walba inay iyaga sax gelisaan bay noo ballanaa.
Maanta guud ahaan waa 2440 oo 2000 oo qoys isagu uu bixiyey Jaamac Omar. Intaa dabadeed walaalayaal, waxaa laydinka doonayaa maanta insha Allahu ciddii soo guurtada ah iyo degaanka wixii baahan oo keliya inaad wax siisaan. Dadka ladan ee degaankoodii jooga ee amaahda helaya ee wax la siinay, yacni in wax la siiya looguma talagelin, waa dadka ladan. Daro gobollada dalka oo dhan Sanaag baa ka abaar weyn. War waanu idinla soo hadalnay, waa ogtihiin, waa dadaalaysaan. Waxaanu leenahay si degdega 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 war wixii lahayo caawa iyo berriyaanay. Waad aragtaan halkan waxaa jooga iminka 2000 oo qoys baa iminka yaa jooga qoys 500 baanan ugu talagalay iyo 40 oo keliya. Yacni Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiya.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.